Allah ya raxma, walaashay soo jeedeedii aan jeclahay, way maseer badneyd. She was a very jealous person, and when it comes family and a family howsha markay imaado, I don't care anything. Ya waa jeclahay inaan qofka nolosha igula jiro inaan ilaaliyaa jeclahay. Saa darteed maysan jecleen in maaragta aanan qof lehes. Anigana yes, I stop, laakiin hadda waa bilaab. By the way, hadda markaa gabar isla heesnaba waxaa arkay maaragta yani si oo normal baasha ad Shaadiya isla heesnay, anagoo iska kaftamayna iska heesnay hees aroosa aan samayn oo mahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaame, kaftan kaftan aan iskaga samayn, waa iska qaraxday. Waxaan isla heesnay Anisa Aragsan caawan barbaraaray amin heesahaas heesahaas tanaas hadda waaba heesoo dhan. Marka saa darteed hadda waxaan rabaa inaan la heeso mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Moogta hadda fanaa usoo jeesta, wallaahi dib fanaankii la dhahay Dayax Dalnuurshe kusoo noqday maalmahan oo dhan. Horta xaalad horta mar problema iskaga jiro, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska. Haddana aan kusoo jiray business baan dhisaya. Ani marka noloshadii script ahaan baa u qoray. Marka xaaladii ku dhacday buuq badanaa galay, warqadaa qortay, script ahaanaa qoray. Ilaahay inuu ii rumeeyana waa ka codsaday, yani waa.